Reer Khaatumo ama ha qariyo day in Khaatumo ay soo baxdo oo ay Puntland ahaato. Haddaa rabtid adigana u dagaalam inay state noqoto, ninba dhinu badi baa layidhi. Isna ha u dagaalama in wax Puntland la isku dhaho dastuurka waafaqsan uu helo. Taastay rabta ha dhacdo. Laakiin labadaa marka ay noqoto ina ay goonni isu taagto, annagu waxyaabo badan oo soo aragnay ama siyaasadda Puntland sida ay u shaqayso, waxaan aaminsanahay markaa iyadaa halka ay soo gaadha in la iska kaashado oo Somaliland iyo Puntland isku lukadudaan, Etoobiya iyo meelahaas in ay gacan saddexaad noqoto. Hadda waxaan anagu aaminsanahay shirkii ayaanta dhoweyd halkaa iyo ka dhacay adduunka. Waxaa kalood ogaataan arrimaha waxyaabaha lagu xalliyo ama xalka laga gaadho dowladaha waaweyn ee adduunka iyo kuwa yararka ah iyo kuwa lookalka ah iyo waraaquhu meesha way yaalaan. Xalkaasna hogaamiye kasta waa isticmaalaa. Etoobiya maanta ilaa Boqor Minilik wax walba uu ama ku khasaara ama ku faa'iiday uu sameeyey way sameeyaan. Reer galbeedyadu Afrika markii ay yimaadeen 1900 iyo 1800 iyo waxa weeyaan iyo 84-tii, after shirkii Berlin, waxyaabihii Afrika uga qabsoomay qodob walba waa u qoran yahay, wayna sameeyaan. Waxyaabaha kamida waxaa kamida Soomaalida ay ka barteen lafa geliyagaa isku jabiya ciidanka New Bolis aad arkaysaan. Markii Etoobiya ay ONLF ay kari weyday, sababtii loo sameeyey markii Daraawiishta la kari waayey, waxaa la sameeyey rayid oo Soomaalida ka soo jeeday oo qabiil walba lahaa, saaq ha ugu badnaadaanbe. Ciidamadii rayid waxay la xaliyeen ina ay noqdeen kuwii markii diyaaraddu coomadi duul iyo Cadan ka keeneenna inay kuwii dagaalamayay ay ahaayeen ilaa iyo dagaalkii labaad ee adduunka 19 waxaa weeyaan maaragtay infodhigii laga soo gaadhayena inay ahayn kuwii dagaalamayey. Ugu dambayn markii Etoobiya hadda ay naara u gelisay cagahana jabhadaha in loo sameeyo kuwii Oromiya iyo kuwii Ogaadeniya, ciidamo walaaladooda kasoo horjeedana Ingiriis baa usoo gudbiyey, waana sababta ilaa hadda mushaarkooda isagaa bixiya. Dhinaca haddaan dib uga laabanno, waxaan usoo qaadanayaa arrinta ayada Dhulbahanta marar badan magaalada Laascaanood sabab Ogaadeen baa u ah oo ahaa oo ay ka wadaan in waxtar ay Laascaanood ay u geysatay ONLF, in waxaa weeyaan iyadoo laga duulayo saa loo sameeyey. Arrintaas saliya raad ma laha. Laascaanood dekadna ma ahayn, dhulka baadana ma aha. Jabhad ONLF oo hubaysanna weligeed may gaadhin, weligeedna qof halkaa rabish kama geysanin, weligeedna waxa weeyaan xitaa iska badaaba halkaasi. War gobolkan Doolood waaxdiisa bari Laascaanood intaan la qabsanin ka hor difaac waa ka soo baxay xaggaasoo Ogaadinku sidiisaba dhulkan oodanka abuu ka dagaalamaa buuraha Qarri Juqood iyo markii arrintu ay adkaatay ay gaadho. Wax ka jiray xilligii 2011 markii la soo gaadhayey, waxa weeyaan 2007 markii la soo gaadhayay, wax ka jiray oo Ilaahay abuurtay oo arrintaasi jabhaddu ay ku lug lahayd ma jirin. Arrin saddex geesood ah oo Etoobiya iyo Somaliland iyo Puntland ay wataan baa arliga oo nabad ah si dhib yar oo la ogyahay oo la yaqaano looga wada tashaday. Arrintaasi Etoobiya waraaqiheedii waa yaallaan, Somalilandna waa yaallaan, Puntlandna waa yaallaan. Anytime saddex geesoodkaas wuu shaqaynayaa haddii loo baahdo, maantana wuu u egyahay, hanaankii waa u egtahay, sababtaa mid walba warqadihii baa u yaala saana yeeli saana lasuus. Bal hadda qodobka Allah naxariistay Galayr maruu ka hadlayay wuxuu yidhi
Iyadoo aynu isfar garanayno oo ninkan dhaanta iyo hadallo mar dhoweyd ku hadlayay, siyaalo code baa lagu hadlaa. Code marka qofku uu rabo inuu wax sheego, kelimaad baa jira. Hadda isagoo raalliga ah oo ninka odayga ee aftahamada ah ee aanu maanta isbarannay, isaguba dood u dhigtay oo yidhi: "Reer Hawdow, idinku dhiraad ku gabbataan iyo meelaad leedihiin." Waroy bahasha haddaynan ishor fadhiisan oo doodin oo wax dhaba ku wada hadlin, wakhti lumis umaynu isugu imanaynaa. Anugu saddex arrimood baan wax ka odhanaya. Arrinta ugu horeysaa waxaa weeye dhulka kan bishii Oktoobar 2007-dii
Bishii Oktoobar 2007-dii, dhegeyso.
Ciidamo Somaliland ee magaalada Laascaanood ay soo galeen xaggee 2 casho kahor, 3 ka casho kahor iyo operation bilaabeen oo ay ka yimaadeen Burco ama Hargeysa ama Boorame. War arrintu miyayn dhowr sano socon oo ciidamada tanu ilaa Oog, ilaa Yagoori, ilaa Adha Caddeeye, ilaa Xargega, ciidamada intaa miyayn joogin? Ciidamadana ciidamaday iska soo horjeedeen maxay ahaayeen? Ciidamaday iska soo ila maamulaa meesha ku dagaalamayay maxay ahaayeen? Waxaasoo dhan iga ilow. Waryaynan Isaaqna dagaal ku qaadin, Majeerteenna haaraamin. Arrinta Sool iyo Sanaag iyo Cayn rag baa ka tashaday, Rag baa go'aan ka gaadhay, Rag bay ugu badisaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay Somaliland ka mid noqdaan.
Rag baa ka tashaday. Rag baa go'aan ka gaadhay. Rag bay ugu badaysaa inay kuwa ka mid noqdaan.
Kuwaasuna waa ayo? Waa Etoobiya.
Etoobiya.
Yaa la fuliyey?
Yaa la fuliyey?
Oo bahasha haddaan run la sheegin wax ka xun baa la sheegaa, waa been.
Been baa la
Waxaa la fuliyey oo ka oggolaaday oo la qeexay Hargeysa ciddii xukuntay iyo ciddii Garowe xukuntay.
La qeexay. Hakii Hargeysa ciddii xukuntay iyo Garowe ciddii xukuntay.
Horta qofka Dhulbahantaan taa ogeyni ama waysyeelyeelayaa ama waa nacas, waa labadaa midkood. Arrintaa Etoobiya leh, iyadaa mindida daabkeeda haysa, iyadaa Cabdilaahi Yuusuf iyo ninka ina Riyaale la yidhaaho kala heshiisay. Cabdilaahi Yuusuf baana u saxeexay. Beena kuma sheegayo. Ciddii tidhaaha waa been, aan kutubta isu soo qaadano oo
Ciddii tidhahda waa beenna. Arrintaasi Cabdilaahi Yuusuf iyo Axmed, Allah u naxariisto, baa qalinka ugu duugay. Waxa weeyaan Riyaale baa dhinac kala saxeexay. Arrintaa ciddii tidhahda waa beenna, aan kutubta isu soo qaadano. Ilahay u naxariisto. Waaye arrintaas saasay dhab u ahayd. Dhul Dhulbahantuu xoog lagu qaatay iyo wax meel la geeyey iyo midna ma jirin. Arrintaasna wuxuu ku yidhi Etoobiya mar walba saasay ugu badisaa buu ku yidhi. Puntlandna saasina ugu badisay u aragtaa buu ku yidhi. Somaliland saasay ugu badisaa buu ku yidhi. Waa arrimo kale oo Etoobiya qaabka ay ugu badinayso, Somaliland qaabka ay ugu badinayso way iska caddatahay, ood garan kartaan. Puntland qaabka ay ugu badinayso lafteeda, laakiin Etoobiya say ugu badinayso waa arrin fahan dheer u baahan wey. Fahan dheer ayay u baahan tahay, laakiin waa iska easy. Somaliland inay u badinayso waa taa qof walba u garanaya. Puntlandna say ugu badinayso dhexdhexaad weeye, dadka qaarna way garanayaan, qaarna ma garanayaan. Waa arrin iska noor dhexdhexaada wey. Haddaba arrinta noocaas ah maalin walba iyo habeen walba waxaan maqlaa iyadoo la leeyahay ONLF baa timiday Laascaanoodoo. Markii ONLF Laascaanood ay timiday ayaa waxaa lagu wareejiyey waxa weeyaan maaragtay saas bay warto Xabashidii baa markaa qaadatay oo dhulkii waxay noo wax ONLF la yidhaahdo oo meel laka soo galay maba jirinba, laguma noolaan karinba, sababta oo ah labadan maamul
Khayr badan baan kuu rajaynaya, waan sii baxayaa.
Haye inaade.
Khayr badan ku rajaynaya.
Kaftaas. Labadan maamul midna ONLF heshiis lama hayn, mid walba TPLF uu shaqaynayay. Marka hadday Laascaanood maamusha, hadday Garowe laga maamulana, ninka ONLF ee Laascaanood yimaado waxa weeye cid ka celin karaysay ma jirin Etoobiya. Markii ay Hargeysa maamulaysana, mar hadduuna maamul u dhexeeya ahayn oo doodaadu ayna ahayn annaga oo ismaamulna oo Khaatuma ay gooni u taagan tahay oo Laascaanood ay guuxayso oo ONLFtu ay yimaadaan oo ay joogaan ayaana la yidhi waa inaan maamulkan baabinaa, labada maamul mid ku darnaa. Haddayna doodaadu ahayn, sabab ONLF culays uga furan karto haddii Puntland laga soo ay ka tirsanay, marna Puntland ubay ahayd, marna Somaliland, labadabana ONLF kuma badbaadayso. Sabab marka sidii Puntland iyadoo ilaa macnaha ma Puntland baa heshiis la ahayd oo Laascaanood ku qarqarinaysa? Inuu qofka Laascaanood joogay dee shaqaale Puntland buu ahaa ama askari Puntland ama wasiir Puntland. Marka daba kumaba yeelan kartaba ONLF haddayna doodaadu ahayn Khaatumo State of Somalia iyadoo meeshaa taagan oo jabhadaysan oo mid jabhaddu ay joogtaa ayaa arrinta faraha ka baxday. Haddayna walaala ahayn, bal adigu ii sheeg, Garowe waa laga soo qabanaya jabhadka.
Systemka Garowe ka qabanaya inuu Laascaanoodna ka qabto wax diidayaa ma jirin. Sidee marka u odhan kartaa gaalkuma in Garowe ninka laga qabtay in Gaalkacyo laga qabto kala jecel yahay? Waa maya. Markay Laascaanood on lafnama tegi jirin, ganacsiga Garowe iyo loo aadayay Boosaaso iyana ma jirin. Waxaa weeyaan mana jirta arrintaa. Markaasaa kaga bogsada arrin siyaasadeed middaa maanta markay laba dhexaad maamul naarihi isa soo taagay, waxaa weeyaan halkana Somaliland camasho ay qabto, tanna ay camasho qabto. Saddexdaa arrin booskii Cabdulaahi Yuusuf, Allaha u naxariisto, iyo Riyaale iyo waxa weeyaan iyo Mala Sanaawi ay ku jireen, maantana Abiy Axmed iyo Muuse Biixiyo Deni baa ku jira. Ama garo galay waxaa ku jirtay qofka Dhulbahanteen intaa garan waayey, ama wuu isyeeliyeelayaa buui, ama waa nacas. Maantana qofka Dhulbahante ahee warqadii xumaydee saddex geeskeedee saxeexnayd, saddex ninoo hore hadday ku saxnayd, in hadda la abdhayt gareeyey, qofka 10-ka beri ee soo socotana waxyaaba badan baa ka ogaan doontaan. Qofka Dhulbahanta ah ee intaa ogaan waayay, wallaahi bilaahi tallaahi, ama wuu isyeelyeelaya ama waa nacas. Mar kale sidii Galayr aniga ali Deni iyo Muuse hadday shalay isdilayeen, sidee Etoobiya ugu wada tegi karaan?
Shalu marayo, may maqlaysaa?
Haa.
Muxuu ahaa? Abwaan ma duusha, abwaan ma duushaayo.
Xaafaddu
Horta waan sii baxayaadoo Cali Khaliif, Ilaahay ha u naxariisto, wuu dhintay. Wuxuu ahaa nin aqoon-yahan ah oo Soomaaliyeed oo xilal badan soo qabtay oo aad Soomaalidana u kala yaqaan, aqoon dheerna u leh, nin siyaasi oo aqoon-yahanana wuu ahaa, soo shaqeeyo, waayo aragoo rugcadaaya. Waa dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin maca daalika waxaad ogaataa waa un hal shakhsi oo siyaasi ah, afkaar iyo aragti buu leeyahay, waa dhiiban karaa. Waxaa kaloo jira niman madax ah oo aqoon-yahana ah oo ONLF ka tirsanaa oo iyana hadlaya oo anugu hadda aanan dee haynin, oo laakiin waana reer ONLF oo aan ahayn ba reer Khaatumo oo Dhulbaantaa aan ahayn, oo iyana hadlaya oo arrimo sidaas oo kalea ka hadlaya iyo qodobada ah. ONLF bay ahaayeen haddaanan khaldanayn, ninkii afhayeenka ahaa iyo waa ku jireen, in la heli karana waa qiyaasayaa. Haddaba arrimuhu isku miisaan maaha. Ta Cali ka hadlayo ama aniguba aan ogahay iyo ta ninkaasi ka hadlayay isku miisaan maaha. Eeg, Itoobiya waxbaa tareer ku ah inay waxaa la dagaalantana kuma khaldana, ilaa adduunka cid waliba dan bay leedahay. Itoobiya waa dowlad. Waxaa tareer ku ah dowlad Soomaaliyeed oo xoog badan inay dib u soo noolaato. Haddii tii kacaanka iyada iyo gaala iyo Soomaaliba isugu tageen oo la burburiyey, inaan awood dambe oo Soomaaliyeed soo noqon, waa dantooda siyaasiga, waa ka dagaalamayaan. Hadday markaa isku daydo inay tiraahdo Soomaaliya waa kala goynaynaa, hadday sidaa
Okay, waka haddaba qodobkii aan dhahaya Etoobiya midda uu yidhi way ugu badisaa ee uu Galayr ka hadlay waa qodobkaa.
Ii kaadi. Ii kaadi. Hadday marka Itoobiya tiraahdo Soomaaliya waa kala goynaynaa, ama labaan u kala goynaynaa ama saddex baan u kala goynaynaa ama afar, dee waa waddan kale. Arrintaa dowladda Soomaaliya dalka in la kala googooyo, waddamo kale kala googooyaan, dowladda Soomaaliya xil ka saaran yahay oo Dhulbaanta iyo adiga iyo aniga iyo kuwa kaleba ka mid yihiin oo shacabka Soomaaliyeedna ka mid yahay. Taas waa qodob. Way doonay raba male. Hadday doonayso dee danaheedaa ku jira. Waxay diidaysaa dee dowlad awood leho dhulka Soomaaliyeed ay haysata ilaa Dirdhaba ka shisheeya dee soo ceshata. Waxaasay diidaysaa. Dad Soomaaliyeed bay maalin walba cunaha ku dhigtaa. Gobolkii Sidhi bay haddeerto, muxuu ahaa, City soo lama yidhaahdo, ayaa maalin walba ay ku soo hubeeyaan niman Canfar ah oo ay toojargaraynayaan. Dhulkeennii bay intaa ku soo durkayaan meelaha qaar. Dee waxay diidaysaa dowlad Soomaaliyeed oo ay dadkan ay dee Soomaalida Itoobiya ka mid ah ay kulaalaan bay diidaysaa oo xoog leh. Yacni nin ragina waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo. Taas waa qodobka. Qodobka labaad, nimanka Soomaaliyeed ee Hargeysa, dee nimankaas waa nimanay fikraddaas ka dhaadhacday, ama Itoobiya ka dhaadhiciso ama Ingiriiska ka dhaadhiciyo ama iyaguba iska dhaadhiciyeene, inay go'aan oo annagana si uu nagu soo galaan. Dee waa waxaanu ka dagaalanay haddeer, iyagana waa ku jirtaa. Markaan ka baxo Walaale, markaan ka baxo wax kasta oo siyaasada oo reer Khaatumo iyo Puntland isku khilaafsanaayeen, arrintii maanta meeshii shalay meelaan ahayn bay taagan.
Geeska ahay.
Mar walbana danaha Soomaalidu way isbedelaan. Soomaalidu dad isneceb maaha, dad isu cadowa maaha, dad aan wax wada cunin maaha, dad kala diina, dad kala afa, dad aan wada dhalan, intaasoo dhan maaha. Laakiin mar walba maamulada haysta ee horjoogayaashaahi waxyaalaha afkaarta ay kala aaminsan yihiin way isbedbedelaan, way isbedbedelaan. Laakiin shacabku inta badan waa uun shacabkii, iliidku waxbuu kala bedbedelaa. Shalay anugu ma caddayn karo, laakiin sida siyaasiyiintaa hore sheegayeen ama dad badanaba qabo, hadday dhiilkaa wax ka galeen, dee maanta kaa kuma jiraane kan ah in aanu isdifaacno oo dagaalka gallobay wax ka galeen, kanay maanta wax kaga jiraan. Hadday xitaa shalay kaa wax ka galeen, kanay maanta wax kaga jiraan. Arrinkaa hal su'aal baa kaa ay qabeen Khaatuma in la kala qaybiyo ama ay qabeen in dee haddii barasha anna horaan uga jawaabay, wax dambe oo arrintaa ka nooli ma jiraan. Wax annaga noo yaal gubadkaan gubi doonan anuu hadda kasii sheekayn maayo. Yacni waaga aad
Waayahay, qodobkan maxaad ka fahansan tahay? Qodobkan cusub ku soo laabo
xornimadiina aad xaqiijisaan oo cid dambe oo idiin soo juuqaysa ama meelaha ka soo yuusaysa la waayo, idinkiiyo Puntland xaggee lama gaadhin, ha la gaadho, waa xilli dambe. Hawl aniga annaga noo taal weeye arrintaasi, waana annagay noo taal Soomaalida kale oo dhan hadda
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, wax badan baa dul xaadinaysaa. Mana jirto hadda cid kolley dadku waxay iska yidhahdaan yaa qori kugu hayee, haddana waa jirtaa maray siyaasaddu eryada qaarkood ay qori kugu yihiin. Haddii aan ka wada hadlayno, waxaa la yidhi cadowgaaga saaxiibkiisu bay dhahaan. Waa cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaaga. Waaya, Deni iyo Firdhiye waa laba nin oo maanta walaala ah, dirisna allana isbaday. Waayahay, Muuse Biixi iyo Abiy Axmed waxay ku walaaloobeen adiga dhibka uu kuu arko inaad dhibaato ku tahay ama carqabad, colaadda adiga uu kuu hayo ayuu kula walaaloobay Muuse Biixi Abiy Axmed. Geyi Soomaaliyadu adiga uuna kaa xigin iyo badana uu ugu saxeexay. Intaa ninkii sameeyey, ninkii adiga jeelkaaga ahaa ina uu kontakti la sameeyo oo ka soo garab muuqdo oo wax ku darsado, sidee kula tahay adigu saaxiibtinimada? Marka ninkaa adiga hadda idinka dhaxaysaa madani kugu khasabtayba mise waa mid kalgacayl ah?
Ninka la yidhahdo ma duushaayo. Horta su-aashaada qaar baana si fiican u fahmin, laakiinse intaan ka fahmay.
Anaa hadda ku fahansiinaya aan marka waa Muusoo xagga taagan, Abiyo xagga taagan, iyo dhinacaa kale Deniyo taagan, iyo adoo kale dhex taagan.
Niyo, waxaan ku weydiinayaa, haddii ay kulmaan hadda Muuse Biixi iyo Xamse, ma cid dhaliilaysaa jirta?
Muuse Biixi iyo Xamsi waa dhifarin. Kani waa ra'iisul wasaarihiisa xaqa ah, waaba soo fiicnaadaaba la odhanayaaba, dana badan ka wada hadli karaan oon adiga dhib kugu ahayn baa jiraya.
Okay, ii kaadi, su-aashaada si fiican.
Laakiin Muuse Biixi exactly waxaad si fiican u og tahay day si fiican waxaad u og Iikaadi.
Aniga war baan rabaa inaan kuu sheego. Horta aniga war baan rabaa inaan kuu
Iikaadi. Inaadeerow, waabaad fog tihiinba, waabaad fog tihiinba.
Dhegeyso.
Sababta waxaad tiri fiiri, Muuse Biixi iyo Deni hadday kulmaan, dee Muuse Biixi iyo Deni hadday kulmaan, duruufaha dhan ee Soomaali midnimadeeda iyo arrimo badan oo kale ka wad, laakiin waxa uu kala hadli karaa Abiy Axmed Muuse Biixi 100% waaba adiga maba ahanba, sababta adaa meesha geeyey.
Ii kaadi. Muuse Biixi hadday kulmaan, sidee u aragtaa adigu?
Musabix hadday kulmaan, taasi waxaa weeye waa wax iska normaala weeye.
Ya.
Waa iska normaal taasi.
Waaya.
Tan baa ka dhaxaysa karta.
Waayahay, waa hagaag, waa ka gudbayaa. Aniga mid baan mar hore ka hadlay inaadeer anoo aad ku ixtiraamaya, bikulli ixtiraam, siyaasadda laba reeroo wada dhashay ka dhaxaysa ee heeskatuurka wax siyaasadu ay
May tan de haddii aad fahantay meeshan aniga ka eegaya fiiri.
Ii kaadi.
Tay inaad maya mid maya hal mid hal maya hal qodob, hal qodob, hal qodob, halkaa qodob hay dhaafsan, halkaa qodob maya, hal qodob, hal qodob inaad agti ah adoo waxaad ilaalinaysaa ana garanay baa dusmaynaya. Adduunka xadka ugu khatarta badan Kuuriyada Koonfureed ka Waqooyi baa lagu sheegaa. Haddana Jom Un Kun iyo kii kale way kulmaan, ogow.
Aad u socotaan gelaya, ay dhegeyso.
Haye.
Deni ninka la yidhaahdo, so haddaa hadalkayga cad maad dhegaysanayn markaan ka hadlayey Absame iyo ra-iisul wasaare Xamse iyo si Deni ninka la yidhaahdo, Dhulbaantana iigama waroonid, Khaatumana iigama waroonid, ma fahamta? Waa laga yaabaa inaad wax badan la socoto, laakiin 70% haddaad la socoto, aniga markaa 99.9 bay noqonaysaa. Deni ninka la yidhaahdo anoo dagaal ku jira inuu idhabar jebiyo ka fili maayo. Hadalkayga sumad ku dhigo. Intii madaxweyne Puntland soo martay, nin wax iyeela mooyaane, aniga nin wax, hadalkaygaa dhegayso, aniga nin wax iyeelo oo siyaasiyan wax igu yeela mooyaane, nin siyaasiyan wax igu tara waa the only person oo soo maray Puntland Deni. Meel ku qora hadalkaa. Allaale intii madaxweyne soo martay Puntland, waa ku celinayaa, nin siyaasiyan ka beel ahaan wax iigu yeela mooyaane, nin wax igu tara waa ninkii koowaad. Waxaa kaloo ku darayaa intaa, siyaasaddu maalin walba meel ma joogto. Madaxweynaha Itoobiya, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, hadduu doonayo isagu dee isaga u taala, ama ha la kulmo, hadduu doonayo ka Yuhuudda ha la kulmo, cidduu doonaya ha la kulmo, laakiin anigu mid baan kuu sheegayaa: aniga ka fili maayo maamulkiisu inuu isku dayo, iska dhaaf inuu sameeyo, inuu isku dayo inuu ka yeelo Muuse Biixi wax oo anigu aanan hubin Itoobiya inay yeeshay. Waayo Cagjaroo oo Dani iila mid ah oo midigtayda iyo bidixdaydu warka uu ii sheegay iyo waxa Soomaalidu subaysaa waa kala laba. Muuse Biixi waa shaksi, waxbuu duulinayaa, waxbuu doonayaa Itoobiya karaa. Ii soo celiya dhulkii la odhan jiray Ingiriisku gumaysan jiray buu ku odhan karaa. In Puntland lagu yidhi dhabar jabiya waa sheeko TikTok oo ay aqbaleen ama loola yimi. Aniga madaxweynaha iyo kilinka shanaad baa ii sheegay, no Deni.
Waayo Cabdiraxmaan, markaa si qodo dheer intaada tegid su'aal aad ka jawaabi weyday baa
Wax waliba de adduunkan way ka dhacdaan. Anigu kuma ogi, kana fili maayo, mana dhicin. Haddayse dhacdo waxaanaad adigu hadda saadinayso ama sheegayso, ma aaminsan inay wax jira yihiin. Hadday dhacdo, xilligeedaan ka jawaabayaa, lamana gaadhin. Jawaabtana anaad iga arkaysaa in aniga cidna ii diri mayso, laakiin anugu waxaan ku leeyahay laba beelood oo walaalaa siyaasadda ka dhexaysa aniga hay marin, aniga Khaatumaa.
Maya, inaad qaadato muhiim ma aha. Dad kala waxaan fiiri, labada qof inay isla fahmaan muhiim ma aha. Dad kaloo wax badan fahmi baa jira. Halkan waan fahmay saad wax u dhigtay. Arrin baan rabaa inaan laba su'aalood baan ku weydiini oo kale oo aad waxtar u ah. Mari waa mar caawa kulli shayin sababa baa jirta, wax kasta sabab bay leeyihin. Inta hadda waqti xilligan cusub ee la garanayo ama dagaaladii sokeeye ka dambeysay, khasaaraha ka dhacay gobolka Sool oo ka soo gaadha mujtamaca Hartiyeed, Dhulbahantaba ha u badnaado 80%, inuu qodo dheeraado ama wax badan uu noqdo, Dee waad ogtahay ragaadka waxaa weeyaan geelu maaragtay waxa weeyaan waa sahal fogeeyaa baa la markuu geelu ragaado. Lugta uu intaa uu ku siinuu caawa uu geelu markuu xerada soo gelaya hashu ay ragaado iyo inay maanta dhan ragaadka ku socoto waa isku midoo kolba lugta dhul ku dhufataa bab way sii fogaysaa. In ragaadku uu fogaaday baa keenaysay in khasaaro badan dhaco. Khasaaraha haddii lagu yidhaahda sababtiisa ama mas-uuliyaddiisa yaa leh oo sababtan loo saarin karaa sharciyan, kow yaad saari lahayd? Sababee cidda sababtan keentay waa la garanayaa. Laba reeroo Dhulbahanto oo halkan reer Dhulbahanti, reer Isaaqoo halkan degan ama weligood qaran ha sheegta kana sheegtaan, saas maba dhexgeli karaanba, iskumana dhex qalaba urursan karaan. Yaa sababtiisa mas-uuliyaddiisa lahaa? Waa qodob. Qodobka labaad.
Micnaha ma dagaalka dhacay baad ka hadlaysaa iminka?
Waxaa Dagaalka dhacay.
Mas-uuliyaddiisa yaa lahaa baad ka wadaa?
Mas-uuliyaddiisa yaa lahaa waa qodob.
Waa ko.
Qodobka labaad. Waxaa jira Waxay imanaysaa iikaadi, waxay imanaysaa mas-uuliyadda mar walba cid baale ilaalinta dhulka.
Dagaalka ma nimankanu say ku imaadeen.
Waayahay, wiilka Soomaaliya way kala tagtay, nin walba gurigiisuu tegey. In gurigaaga cadow intan la eg uu ku abuurmo oo jaanis intaa la eg uu helo oo magaaladaada iyo dhallinyarada guryaha intaasoo dhan kuwii tahariibay ay samaynayeen ay burburaan ama gudahaba laguu soo galo, mas-uuliyadda ayaa iskale. Waayahay, haddii dooddu ay noqon doonto Dhulbahanta waa weji kale. Hadday dooddu noqon doonto mas-uuliyadda axdigii idaad kala qorateen ee hartiyeysnaa ee lagu heshiiyey, mas-uuliyaddeeda waxaa u dhaartay waxaa weeye Majeerteen. Ilaan Dhulbahantii Majeerteen markaad wixii wada leediin waa in qabiil laydin kala qaadaa bay ahayd na, iyadana waxa weeye waa waddo kale. Marka lasoo koobo waxay noqonaysaa mas-uuliyaddaas sababta macnaha sababtaan intaa waxa khasaaraha dhacay sababta yaa lahaa waa qodob. Haddaan sidaa soo koobo. Qodobka labaad, saacadda hadda aan joogno haddaad dhinacyo badan aad eegto, Deni waxaa tidhi inuu dhabarjabiye lagama yaabano. Hadda inuu ku dhabarjabiyey ma u malaynaysaa? Bilabadaas su-aalood dul istaag. Hadda now la joogaba inuu ku dhabarjabiyey.
Waayahay. War maqlaysaa?
Iska daa inuu ku taree. Haa.
Jambalna waxa weeye tuur baad is leedahay, labada reer jambal oo kala tuur. Horta nigo jambalku soo
Annaga jabalka baa kanoo kale waa fulay, fulay weeye. Kanoo kale waa Dhulbahantaa fulayada ee qarniga soo baxay ee waagi hore lagu aqoonin. War inuu hadal caadiya qaato.
Maqlaysaa?
Dal iyo dowlad iyo siyaasad iyo dad mas annagaa idin falanfalanqaynayna, isma falanqayn kartaan, annagaa idin falanqaynayna halkaa fadhiya.
Shaay ma maqlaysaa beelaa weeye.
Waay. Ha, waa kee wuxuu ka qabaa caawa dhan qof cay Majeerteen? War cay maxay tahay? Qof cay Majeerteen ka baqayow iyo inuu Majeerteen wax dhahow, aniga haba ii imaninba. Sidaadaba qof cay iyo jambal, jambal muxuu yahay? Maxaa jambal keenaya? Kelmad baa lagu weydiiya, caadi isaga sheeg. Qofka qof caqli xunoo hoos joogo jambal ka dhiganaya hadduu joogo isaga u taallaa. Laakiin su'aal marka lagu weydiiyo adoo xarakayn kara oo caadi, haddaba waxaad ka jawaabi weyday annagaa kuu sheegayna. Dhulbahantaha waa la ii gurmaday iyo waxaa Majeerteen
Jawaab anigu.
Inaad yarow meelo kale la aadaysaan, anuu araara araara iyo waxaa iyo maba aqaanaba, waxaan indhaha laga tuuraa.
Waa ka jawaabaya anoo weliba nina jeerteen Cumar.
Waaya, mas-uuliyadda yaad waa qolama horta ninkan hadlayaa.
War ninka daayirta hadlaynin Cumar Maxamuud ahay, ma ka jawaabna aniyo?
Cumar Maxamuud.
Haa, ka jawaab khasaaraha dhacay, khasaaraha dhacay.
Garaya abwaan ii kaadi waa harleen.
Haddii lagu odhan ma wiilka Cumar Maxamuud baan ku horumarinayna kaadi oo bacramiyey. Qodobka labaad, Deni ma aaminsan tahay today waxaa weeyaan in qaab siyaasiyan ah uu Dhulbahante u dhabarjabiyey oo haddaba uu Khaatimo uu dhabarjabiyey ama cadow u luqabtay?
Okay.
Labadaa qodob ka jawaab.
Iiga baxa daba inaan aad iyo aad baa umahadsantay. Horta wixii ka dhacay Sool ee dee dabcan waxaan u fahmay dhibaatadan inay timaado ka hor. Yaa sababteeda lahaa? Su-aashaasaad ula jeedaa?
Haa.
Yes.
Haddaba halkaad u socotaan kuu sheegayaa, Puntland iyo Majeerteen baa iskala horta taa ku dig meel kale aan ugu socda.
Run badanaa kan waa sax.
Dhegeyso.
Qodobkaasi waa dhab wey.
Puntland oo ka gaabisay aan dhameeyo aan dhameeyo
Sababta sababtuna wax kale ma mas-uuliyadda loo dhiibay oo hayeen iyaga canshuurtii iyo calafkii iyo ciidankii iyo hubkii hayey oo gacantooda uu ka baxay waddanku.
haddaba hadalkaan dhamaysta deena ma duushaayo odaygii hore oo shirshon horta soo qabo.
Sax. Odaygaasi meel ma madaxweynihii xilligaasaan ahaa Dhulbaanta uu meesha ka baxayay.
Ma duushaayo, ma duushaayo. Haddaa qolka usoo furso inaan ku farxad gelino, dee inaad arkayaa tahay ilaa iyo heesaana kuu qaadanaya nolosha. Haddii wuxuu dood tahayna, dadka qaar baa kaa hor imaanaya, qaar baa runta kuu sheegaya.
Inaad erday aniga dood waddan ku saabsan qof ka bilaabaya ma duushaayow, jambal baad naga rabtaa, waa isku hoogi rabnaa, waa isku kaaya baabi'in rabtaa, waxaas dhan ani uma baahni.
Annaga horta soo Hadda qofka hadalkaa
Dacar hadday ka qadhaadhay hadalka iska dhe, haddaynan ahayna difaac.
Inaad oday qof see su-aashaadu waxay ahayd seebay jambal ku tahay, see jambal ugu aragtay, isagaa markaa kuu taxaliilin lahaa see u dhacday, ma garat wixii baa dictator lagu
Ani marka caawo oo dhan ma jambal bay noqon kartaa iyo ma noqon kartaan falanqaynaya. Iyo reerku waa ismaagi karaan iyo hadday ismaagaan maxaa macnuhu ku jooga yadaa was yadaa was baa lasdhi waa lanu kala tegi.
May anigu inaan dhameeyo. Anigu inaan dhameeyo wixii waxaan rabaa doodu inaysan madhalaysan noqon si hadda shir sharo u sheegayo kala weyn inaadeer gobolkaas ka gaabintiisa iyo wixii ka dhacay yaa lahaa haddaad tiri Puntland baa iska lahaa.
Waayahay, waayahay, waayahay. Marka ii kaadi, ii kaadi.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
No, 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 no. Su'aal baad iiga jawaabtay, su'aal walbana su'aal baa ka dhalata. Doodan haddaba midda looga dan lahaa waxay tahay eedan ka fikirin qofka Dhulbahante ee nagu wareeriyey waa la ii hiiliyey iyo waa loo keliyey. Haddii mas-uuliyadda geela marka la raaco ninka lumiya, marka habeenkii wixii soo xarooda mooye la raadiyo, horta ninkii lumiyey baa geela lala raadiyaa ama ha lahaada geela isagu. Marka qofkii mas-uulka ka haya geela lumiyey baa lala raadiyaa oo dhibka la maraya iyo kurtumada dadka habeenkaa mudaya iyo masaska qaniinaya looma maro kii bannaanka iska joogay guriga joogay. Canaantu waxa ay ku dhacdaa ee la caawinayaay waa qofkii geela lumiyey. Marka ma Dhulbahantaa la caawiyey hadda waqti xaadirkan soo celintii dhulka, mise Majeerteen baa la caawiyey? Bal middaa nooga jawaab.
Okay, inaad waa mahadsantahay aad. Inaadeer meeshaan cid cid caawisana ma ay jirto. Dadkaygii iyo deegaankaygii iyo dhulkaygaan difaacanay. Taa adigu aamin. Adigu ruuxaagu ma duushaayow. Midna waxaan rabaa caawa inaad dhegeyso.
Yaa la yaqaana waxa aad difaacaysid in la difaaca soo Majeerteen ma keeninba, ma difaacba u baahnaa?
Wareena ma jirta ma keena maamul baa keena ma jirta War ma
Taaseed ciidamada oo mushaarka la siiyey layaga madaxweynenimadii u mana sheeganaye, ciidamada mushaarka la siiyo halkaa layska joogo xadku xidhnaadoon baydi. Waxa la difaacayay yaa lumiyey? In la difaacaba yaa keenay in difaac uu imaado oo wiilal iyo gabdho qoor dheer iyo wiilal ay dhiigooda shubaan oo dal iyo dibad la iskaga yimaado oo garaadku dirays xidho?
Okay, ma duusha hadda mikrofon.
Sababta haddaad Majeerteen siisay, sow Majeerteen maaha waxa le kaalay walaalaya wixii ila waa soo celin waayeen iyagoo Majeerteena may soo celinin.
Hadda doodda inaad mikrofoonka aan kuu sharaxay ii daayo de wixii noo toosiya
Caawinta marka ii sharax, iska daa dhaardismaynta.
Adigu waxaad kala saar inaad waxaad haddaba inaad ka hartay mikrofoonka de.
Yaa la caawiyey marka? Mar kalen kugu soo celinaya, yaa la caawinaya?
Adigu waxaad kala saarnaa nin madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo reer deegaana oo nooc walba leh oo meel degan adigu kala saarinaada.
Haye.
Adigu waxaa rabaa maduushaayow inaysan qole kaaga dhigin baa la rabaa. Haddaa leedahay war meesha Puntland baa sabab u ahayd, yes, annagaaba ku leh. Laakiin reer meel deganoo nooc walba loo geljiraloo ganacsato.
Haddee waxaan ka hadlaynaa waa Puntland iyo Khaatuma, midkee la caawiyey weeyeba? Qabiilka iskaba dhigba xaggan. Waxa horta mid ogow, haddaad Majeerteen ka hadlaysa Puntland baad ka hadlaysaa, haddaad Puntland, haddaad Khaatuma ka hadlaysa Dhulbahantaad ka hadlaysaa, majoritigaa la raacayaa. Adise horta Puntland, magaca Puntland iyo magaca Khaatumo, mas-uuliyadda wax lumisay midkee baa lahaa? Okay, Puntland baa lahay. Midkee la caawiyey hadda?
Ma maqlaysaa maduushaayow?
Adoon Khaatumana dulmin, Puntlandna dulmin, midkee la caawiyey?
Inaad haddii wax yar dhegeyso.
Ilan dhaqaalaa jira, hubbaa jira, xabadaa jira.
Fahanaa la rabaa. Meeshaan Puntland markii la yidhaaho, hadday tahay ciidamada BSF ta la yidhaaha Maraykanku uu tababaray, iyo hadday tahay kuwa Imaaraadka, iyo hadday tahay kuwa daraawiishta Puntlandu leedahay, intaba majority Dhulbahantaa ka ah. Horta wuxuu waa inaad fahantaa inaad system baa meeshaa lagu wada joogay, system baana wax lagu difaacayay. Qaab qabiil oo gargaar gargar miyaa la yidhaahay wax loo qaybsadana waa ay jirtaa, oo dee system odayaashii wax u qaybsadana way jirtaa. Ma garanaysa waxaan ka hadlayo? Waxbaa hebel caawiye iyo waxbaa caawisa iyo imisaa qolo dheerayd, annagu doodayadu ma aha. Sool hadday wax ka qaldameen, maamul baa qalday baan ku niri.
Intaasaan rabaa inaan kaga gudbo inaad meel baan u socdaa, waa kaa degay, eastigaan joogaaya.
Dee maadan ka jawaabin marka waaye, maadan ka jawaabin marka waaye, qof kale u baahan doontaa ukaadi marka waaye.
Okay, qof kale weydiiyo. Anigu su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Daba joogaan. Waxaan rabaa caawa dooda
Weydii laftiisa khamiista ay ahayd habeenkii wax la weydiidiin jiraan malaynaya. Ya.
Caawa inay gunaanad yeelataan rabaa. Dooda caawa dhan socotay waa inay gunaanad yeelataa. Baashu iska socota maaha.
Haye. Doodan dood istaagaysa umaba ekaba, way daba dheertahay.
Aan dhameey, aan dhameey. Waxaan rabaa shidaalka ogaadeenka miyuu ahaa? Shidaalka Ogaadeeni, okay. Waxaan rabaa inaan weydiiyo saddex waxyaalood oo isleeyahay Prime Minister Xamse wuu qalda inuu noo sheego. Aniguna markaas sheegaya
Maba ahaba barnaamijka dhantoodaas maba ku jirtaba. Taas qolka Siciid laba nin la tag. Taa kumaba jirtaba meesha.
Meel ku habdumal aad baa ku
Taa kumaba jirtaba meesha walaale. Hal habeen ah in la idin falanqeeyo maxaa ha doodaasi caawa meesha ku jirta. Waayahay, su'aal kale, su'aal kalaan rabaa, su'aal kalaa meesha taalla. Taa tii horood ka jawaabi weyday. Ceelka waa taqaanaa sowma?
Ah.
Waxaa jira kal wax la yidhaahdo, labada isku soo kala dhici doontana Allaahu yaclam, ee isugu iman doonta ummadaha isku kalka ah. Ninbaa marka wuxuu wataa xadhig, waxaa jira dawlis la yidhaahdo oo dayradhaafka bisha daalalaa la bilaabaa, 3 bilood baa la sameeyaa. Ceelasha dhaadheer walwaal marka laga cabaya, xadhiggaasi wuxuu gaadhaa dee waa 1 kilomitir wax ku dhowba soconaya, half kilomitir buu dhan yahay xadhiggaas. Marka sanad walba lama samayn karo, macnaha marar baa laga daahaa. Nin baa wuxuu wataa marka mid gunguntan oo go'an iyo wadaan baroo ah oo biyo fiican qaadaysa iyo xadhiggii oo doolisku ka gogo'an. Mid kalena wuxuu wataa marka ceelasha laiskugu yimaado xadhiggiisa aad u wanaagsan, laakiin dooliska ka gogo'an. Waxaa dhacda marka saa doolisyadii wadaamihii loo egeega in laisku aadiyo xadhkaha iyo wadaamaha fiican oo markaasi ay laisku aadisto xadhig nin leeyahay oo aad u wanaagsan wadaantiisina laga tuuray iyo nin wadaantiisii oo xadhiggii laga tuuray. Waaya, kadib biyaha lagu soo dhuro marka haamaha lagu shubo, waxaa weeye marka biyaha lasoo bixinayo ee biyaha lasoo dhurayo, waxaa weeye haamo kala duwan baa lagu shubayaa. Marka la isku xidhayo, ninba maxaa maankiisa ku jiray kula tahay? Ninka xadhiggiisii oo karkaarka mari doono oo wax ka go'ayaan furaya ee wadaantiisa ka furaya iyo ninka xadhiggiisiiyo wadaantiisna soo kala furaya, wadaanta keenaya ka xadhiggan keenaya. Ninka marka uu soo furayo biyaha ay soo qaadi doonto xaggee inay tegi doonaan baa u sawiran. Gurigiisii dhadii.
Weydiisay su-aashaas.
Yaa.
Su-aasha halkaad ula jeedid si fiican u faahfaahi.
Haddaan u faahfaahiyo, labadaa nin ee midna dawliskii soo furayo, midna xadhigga soo furayo, waxaa weeyaan waana isku dan waana kala dan. Waa isku dan oo hawshan biyahani inay si fiican in lasoo wada bixiyo waa ku midaysan yihiin, laakiin biyaha in guri la wada geeyo kuma midaysna. Sababta kana hantaasu ku shubanaya wuxuu rabaa inuu waddada qalanqa lagala baxo, kana hantaasu ku shubaya waddada qulunquul buu rabaa inuu maro. Ma kula tahay dagaalka aad wada gasheen adig iyo Puntland ee maanta o dhan waa la caawiyada aad haysid inay waddada qalanqalle iyo waddada qulunquulle biyihii kala maraya yihiin, oo uu ninna waxaa meesha ka soo baxaya federaalka iyo Xamar uu wadin, ninna waxaa meesha ka soo baxaya hooyada federaalka iyo Garowga uu wadin? Ilaa haddana arrintu ay saa tahay. Arrintaa ma u malaynaysaa inay saa tahay?
Maya, maya, may. Wax shuqul isku Maya, maya, uma malaynayo.
Yaa. Waayahay, oo nusgelin qaadan kara baarlamanka laga fadhiisiiyo waxa kunka qof.
Wax ka badan 2000 oo qof dhiiggooda u daatay xalaalayn kara ninka ay ka go'da ee qodobkaa masiixi waayey, hadduusan dan isagu uu leeyahay una lahayn hiil in dhiig la daadiyo ah, waxaa ka sahlan qodobkan oo adigana wax walba kaaga qiimadana wixii kuu xalaalaynaya. Miyuu ku hagraday ninkaasi mise waa kuu hagarbaxay?
Wadushaay, waa mahadsan tahay. Meesha waxu wadidna waan u jeedaa. Saad wax u fahanteen inaad waxuma jiraan, saad wax u fahantay inaad waxba uma jiraan. Buug yar oo meel yaala.
Haye, Su-aashan iiga jawaab. Haa.
May, waxba ma u hadlayn, waana kuu sababaynayaa, haddaba dhegeyso.
Haye.
In buug yar oo meel yaalla ay ku qornaato Sool iyo Sanaag Puntland baa maamusha, iyadoo aan maamulin ay Somaliland haysato, micno ma ay samaynayn. Hadda oo ninkii lahaa intuu awood adeegsaday oo wixii joogay ka cayrsaday oo isagu haystana, inaad micno samayn mayo.
Brogaraamsan hadda oo Somaliland ayna haysanin, intii way u shaqaynaysaa. Beesha caalamka way hor taallaa, injooyadii wuu kaga qaadanayaa, federaalka wuu kula xisaabtamayaa. Maxaa isaga marka iska bedelay? Adiga unbaa un la soo meeshaas macnaha hadda joogee, isaga intani mar walba way u shaqaynaysaa. Marka hadday arrintu ka daacad tahay oo hiilku ka dhab yahayna, wadaantii iyo dawliskii lasu furay ee ninba waddo uu ku xisaabtamaya inuu u fulo, haddayna ahayn, muba kugu caawiya intan ra-iisul wasaarahana meesha ka saaro, madaxweyne ku-xigeenkana muu ka saaro, xildhibaanadana ka saaro, wasiiradana ka saaro, qodobkana kugu raaligeliya adigoo kugu heliyo.
Okay, naadir, waa ku fahmay. Su-aal baan iyada jawaab, su-aasha aan ku weydiin doontaa jawaab u noqonaysaa. Waxaad tiri maadaama qodobka halkan ku qoran yahay, beesha caalamkuna aad adigu la hoos joogtid. Okay, haddii dowladda Soomaaliya ay aqoonsato, caalamkana ay horgeyso, qodobkayga yaraayo localka anigu aan Garowe la fadhiya ma shaqaynaya haddii adiga ku weydiiyo?
Haddii hee?
Hadday dowladda Soomaaliya, dowladda dhexe, hadday Khaatumo aqoonsato, caalamkana ay horgeyso oo ay tala dowladda Khaatumo waa kan, ma dowladda Soomaaliya wax laga dhegeysanaya, caalamka wax ka dhegeysanaya? Aniga Garowe la joogay.
Caalamka loomaba baahnaba waxaas. Tan caalam iskaga ah Garoowe iyo fiilada halkan qodob bayna Garoowe uga adag tahay federaalka hor haysa. Qodobkan meesha hadduu ka baxo oy Puntland xadkeeda ay qeexdo, daaseed sanka waxaad kaga tulan tahay inay ictiraafto dhulkaasi meel kama tirsana Soomaaliya xilligaa.
Okay, ma
Dhul meel iska taagnaanaya oo aan dhinac raacayna Soomaaliya iyo waddan lagu ogol yahay iyo adduunkuna ma ogola, cid kalena ma ogola. Dhul madax bannaan oo bannaan, laakiin dhulkii hadda ma madax bannaanaba, dhul buu la midaysan yahay.
Waa ku fahmay. Su-aal baan ku weydiinaya.